Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa aadaabta ruuxa mutacallimkaa waajibka ku ah ee shiikha u waajibtay. Waxaa ka mid ah oo baabka ixtiraamkiiyo tawqiirkiiyo ikraamka soo gelaya tawaaduca culammada loo tawaaduco, laysu dhuldhigo oo aan la yska kibrinin, oo culammada la qaabilo oo dhegaha loo raariciyo oo aan laga jeesanin, oo markay hadlayaan oo wax dhigayaan laysku mashquulin, layska sheekaysan, moobil iyo wax la mida lagu mashquulin. Ila waa iltifaat laga jeesanaayo. Haddii darsigii intaad ka jeesato maanta mobil aad walwadayso, ya hada laysa bitaalib. Ya meesha waa iska soo buuxiyeye, taalib ma aha. Taalib hadduu ahaan lahaa dee mobil kuma mashquulan iyadoo darsigu soconaayo. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr? Kii hooseeyey miyaa ku doorsanaysaan oo ku beddelaysaan kii isagu wanaagsana, oo kii wanaagsanaa intaa ka tagtaan u jeesanaysaan mid markaa laga fiican yahay? Marka waa in la soo qaabilaayo kulliyadiisaba kulli ahaan darsiga u soo qaabilaa, niyaddiisa u wada jeediyaa, qalbiga aanu qaybqaybin, ya dhegihiisa darsiga u furaa, aadaabta ilaaliyaa. Markuu war ka sheegaayo ama fatwo ama xadiis ka sheegayana waa inuu weyneeyaa oo tacdiimiyaa, laakiin ghuluwi iyo talaxtag aanu la iman. Waa inuu u shukri naqaa, mansiladiisii dejiyaa, maqaamkiisa aanu ka kor marin. Shukrinaqa uu u shukrinaqaayana waxaa ka mida ducada uu ducaynayo. Xaqa uu ku leeyahay waa inuu ictiraafaa oo aanu inkirin oo dafirin, waa inaanu muujin inuu ka maarmay. Dadka qaar baa markay xoogaa bartaan yidhaahdaa waxba ima dhaamo shiikhu, ama anaaba ka cilmi badan. Hadduu mas'alo weydiiyana waxaa laga yaabaa inuu dhex fadhiisto, ya saasaa laga yaabaa. Kuma dhibaayo odhah iyo ficil toonna. Haddii ay dhacdo inuu khata'o, khata' ku dhaco, sida uu baraarujinayo yacni ha sahlo, usluub layina oo sahlan waa inuu ku baraarujiyaa. Wuxuu kaloo sheikhu sheegay simbirirxa hadduu caalimku ku dhaco maxaa kala gudboon ardaygii. Caalimku waa dhici kartaa inuu simbirirxa ku dhaco oo zallo ku dhaco. Khata' buu sheegi karaa, zalluu sheegi karaa, mas'aluu ismoodsiin karaa, mas'aluu markaa si qaldan ugu dhici karaa, oo macsuum ma aha. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan nebiyadoo qura macsuumina. Hadduu zallo caalimku ku dhaco, ugu horrayn waa inuu hubsadaa zalladu inay caalimka ka soo fushay. Ilaa waxaa dhici karta khaladan in loogu nisbeeyo. Dadka qaar baa waxaa dhici kartaa war aan sugnayn inay sheegaan ama faham qaldan oo iyagu u fahmeen bay ku naqlinayaan mas'alada. Sheikhuna mas'ale kaluu sheegayey, kan baa sidaa u fahmay, siduu u fahmaanuu u naqliyey. Sida uu sheikhu sheegay sax bay ahayd, laakiin kanaa si qaldanoo u fahmay u naqliyey. Markaa zalladu maba sugnaba. Tasabbut marka hore waa in la sameeya. Fatasabbatuu fatabayanuu. Mar labaadka waa in la hubsadaa khata' inay tahay, waa in la hubsadaa. Ila waxaa dhici kartaa ardayga aqoontiisu koobnaantay kooban tahay daraaddeed masaa'isha qaarkood inay ula muuqdaan inay zallo tahay.
Haddana siday xaqiiqadu tahay zalle inaynay ahayne caynulxaqi ay tahay, xaqa laftiisii inay tahaa laga yaabaaye isagu uu fahmi waayey oo uu zalle mooday. Marka waa inuu iska hubsada inay zalle tahay. Siyaaluhu ku hubsan karana waxaa ka mid a culammada inuu weydiiyo raasikhiinta ah oo dabeed iyagu sawaabka ay u caddeeyaan. Taana markuu hubsado inay zallo tahay, shayga saddexaadee saarani waxay tahay waa inaanu caalimkaa ku raacin zallada. Oo shay zalle ah ama khata ah cid in lagu ateeco ma aha. Waa in xaqa la raacaa, ruuxu ahlulitibaac noqdaa, taqliid acmaa waa inaanu iskaga sugnayn oo aanu odhan sheekhaygu hadduu qaldamo waa la qaldamaya, hadduu simbirixo waa la simbiririxanaya, bes isaguun baan iska dabagelayaa. Saa waa inaanu odhan. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen, yacanii man qallada caaliman laqiya allaha saaliman mutlaq ma aha, oo itlaaqeeda inay ghalad tahay bay culammadu sheegeen. Wa qawlu man qallada caaliman laqi allaha saaliman fagayru mutlaqi, waa ka saaxibu lmaraaqi odhanaya. Qowlka la yidhahdo man qallada caaliman laqiya allaha saaliman fagayru mutlaqi, mutlaqeeda itlaaqeeda ma aha, ee itlaaqeedu waa ghalad. Mar bay sax noqon kartaa waa haddii lagu qaydo wixii ruuxa aynay u caddaanin inay daliil khilaafsan tahay. Laakiin shaygii ay u caddaato inay zallo tahay oo nas ay khilaafsan tahay ama ijmaac ay khilaafsan tahay ama qiyaas jeliya ay khilaafsan tahay, dee caalimka lagu raaci maayo. Ka isagoo khalad inay tahay garanaya sidaa ku raacaana dee kuma badbaadaayo. Arrinka afraadee saarani waxay tahay waa inuu cudurdaar u raadiyo caalimka oo ugu raadiyo ta'wiil saa'iqa. Waa inuu ugu xambaaro axsanu almaxaamil, wejiga ugu wanaagsan waa inuu ugu xambaaraa oo cudurdaar u raadiyaa. Wax kaleba hadduu waayo waa inuu yidhahdaa sheikha ijtihaad bay kaga dhacday, waalmujtahidu almukhti'u macduur. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Ha u malaynin kelmad walaalkaa ka soo baxday shar ha ku malaynin, adigoo khayrka weji uga helaaya aad ku xambaarto shar ha u malaynin, yacanii ugu xambaar wejiga wanaagsan. Asarka noocaasi waa ka sugan yahay Cumar bnu Khataab oo waa mid saabitka ah. Culammada ahlu sunnuhuna sidaas uu Cumar bnu Khataab sheegay ayay ku dareereen. Asarkana culamo badan baa soo qaadatay, baaxisiinta qaarkoodna sanad saxiixa inuu leeyahay baabay caddeeyeen. Shayga shanaad wuxuu yahay waa in nasteexo la siiyaa oo si latifan oo sir ah oo hoos ah oo dhibirsan loogu nasteexeeyaa, hoos loo baraarujiyaa. Si adag waa inaan loo baraarujin. Xataa caalimba ruuxu yaanu ahaane, hadduu daalib yahay oo khata'ay, bilutfin baa loo baraarujinayaa haddaynay ka muuqanin hawa raacnimo. Bicunfin waxaa loo baraarujinayaa haddii itibaaculhawa ay ka muuqato, laakiin haddaynay itibaaculhawa aynay ka muuqane inuu xaq doonaayo muraadkiisu ahaa, waa in si latifan loo baraarujiyaa, laa cunfin walaa tashiirin. Saas ayaa habboon buuri. Laakiin hadduu mas'alada sheikhu si calana u sheegay, masaladiina caanbaxday, hoos loo baraarujiyey, sheikhu mas'aladii ka noqon waayey, dhibi kuma sugna si calana iyadoo aadaabi ku jirto in markaa loo caddeeyo mas'aladii ximaayatan lishariica. Waayo asalku wuxuu yahay wixii sir u dhaca in sir loo baraarujiyo, wixii calan u dhacana in calan loo baraarujiyo. Ha yeeshee haddii laga rajo qabo inuu isagu calanan u saxo, Laa shaka inay awla tahay in saa loo sheego, oo khaasatan ardaygu marka hore si markaa hoose waa inuu yacni isagu ugu baraarujiyaa. Haddii calan loo radinaayana cid kale inay ka furataa fiican, oo caalim yacni mas'alada hadduu baraarujiyo ka hadlo oo la yidhaha masalada noocaasa sheekh mas'alada markaa dee ka warran markaa xoogaa labsaa galay, oo sheekh kale ka hadlo, ardaygu inuu ka hadlo waa ka fiicanta. Ardaygu inuu ka hadlo waa ka fiicanta. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabka 14aad ee ka mida abwaabta kitaabka Tacdiimu alcilmi. Ashyaada ka waajibaysa caalimku markuu zallo ku dhaco, lix arrin baa sheikhu sheegay. Shayga lixaad wuxuu ahaa xifdu janaabih, dhinaca shiikha in la ilaaliyo oo karaamadiisa aan la daadinin ee xurmadiisa la dhowro. Oo waxaa la kulminayaa laba shay: tambiiha khata'a la baraarujinaayo oo usluub wanaagsan lagu baraarujinayo, iyo xurmada shiikha oo la dhowrayo oo la xaq dhowrayaa, labadaba la kulminaya. Midna waa ximaaya lishariica, midna waa xurmadii shiikhoo la ilaalinayo, midna waa shareecadii oo la dhowrayo oo la ilaalinayo. Marka labadii xaqba waa lala wada imanayaa. Haddii ruux kasta oo zallo ku dhaca ama ruux kastaoo khata' ku dhacaa uu noqonayo mid xurmada laga qaadaayo oo laga xayuubinayo xurmada oo la dhaleecaynayo, yaa dee soo hadhaya? Caalim kastaaba waa khata'ayaa oo aan rasuulka sala allahu alayh wasalam ahayn. Idaa xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiskaas saxiixa wuxuu u qaybiyey mujtahidiintii qaar khata'ay iyo qaar asiibuu u qaybiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Labadabana wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inay ma'juur yihiin. Kaa ijtihaaday ee khata'ay waa ma'juur, ajar keliya la ajar siinayaa, ijtihaadkiisa iyo niyadiisa uu xaqa doonaya lagu ajar siinaya, khata'iisuna waa macfi. Kaa asiibay oo intuu ijtihaaday asiibayna isagana laba ajar baa la siinayaa. Ajar waxaa lagu siinayaa ijtihaadka iyo niyada uu xaqa doonaayey kuna dadaalaayey. Ajar kalena waxaa lagu siinayaa isaabada uu xaqa asiibaya haleelay ayaa lagu siinaya. Lama odhan caalimkii ijtihaadayee khata'ay ha la dhaleeceeyo, oo culammada ahlu sunnuhu waxay ku leeyihiin laa yudamu alcaalimu almujtahidu idaa akhta'a bal yucdaru lahu. Caalimka mujtahidka hadduu khata'o ee lama dhaleecaynayo, ee waa loo cudrayaa oo waa loo cudurdaarayaa. Caalim khata' ka madhanna ma jiro oo aan rasuulka sala allahu alayh wasalam ahayn. Ciddii duuna alambiyaa ah oo nebiyada ka sokaysaa waxay dhex taallaa bayna khata'in wa sawaab bay dhex taallaa. Imaam ha noqdo, saxaabi ha noqdo, taabici ha noqdo, caalim muta'akhira ha noqdo, caalim mucaasira ha noqdo, yacanii imaam kastaaba khata' iyo sawaab buu labada mid walba aqbali karaa. Ee mid la odhanayo waa macsuumo mar walba waa musiib oo maruu khata'ayaa ma jirto, mid la odhanayaa ma jiro. Saas aawadeed yacni khata'iisa waa loogu cudrayaa oo cudurdaar baa loo raadinayaa, dhinaciisana waa la ilaalinayaa, karaamadiisana lama daadinayo. Waxaa loogu cudrayana waxaa ka mida in laha ijtahada fa akhta ayaa ka mid a. Laakiin haddii ruuxii ay ka muuqato hawa raacnimo oo inuu xaqdoon yahay aynay ka muuqanin, walow cilmiba ha lahaado, oo nusuusta khilaafkeedii uu badrheedhaayo Waanu u aaba yeelayn, walow ha fiicnaan jiro oo ruux markii hore fiicnaa ha ahaadee, markaa waxba u tari mayso cilmigu, markaa ma anfacayo. Cilmiga ruuxa anfacaya waa cilmiga naafica ah. Waa inuu ruuxu cilmigii ku camalfalaya, waa inuu cilmigii ku dhaqmaya, waa inuu hanuunka raacayaayo hawe aanu raacayn oo itibaacu alhawaa aynay ka muuqanin.